Jamco walba intuu shaal huudheya soo xidho inuu masaajidka dhexdiisa been ka sheego oo gurigii Ilaahay dhex istaago oo uu waxaan jirin ka sheego, waxaan u arkaa diin la'aan baan u arkaa. Been baad sheegtay adoo gurigii Ilaahay ku jira, waxaad tihi beelaha Jubbaland dagaallaa ka socda. Inteeda kale 13 sano dagaal beeleed kama dhicin. Adiga beeshaada iyo tay hooyadaa ka dhalatay yaa shalay keliya 42 nin iska dilo, qoyska adugu aad ka dhalatay oo Abgaal ayaa ka dhimatay. Waad og tahay Galmudug waxa aad ka samaynayso hubkii Masar ama keentay ama Turki keenay inaad beelaha isugu dhiibtay adigu hubka oo tidhi isku laaya, ood mashruuca ku siyaadsanaysa iyo muddokororsi dagaal baa socdaa, dad kugu garanayaan nahay. Waxaan kaa ballan qaadi Ilaahay hortii maanta Kaambooni ciidankaa u joogi maayo, Jubbalandna iman maayo, Jubbalandna iman maayo. Hadday sii joogaan nin Abgaala keen magaalada Kismaayo madaxweyne sii noqda. Ballanta madaxweynaha Jubbaland uu qabtay 15-ka cisho ahaydna waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaasi way nagu fogtahay, way nagu fogtahay, way nagu dheer tahay. Arrintaa waxaan rabaa inaad 6 beri ka dhigto. Wiilal lacag loo soo diray oo la yidhi imaadana daday wax yeelayaan ma lihin. Dhaqanka aad ku dhaqmayso Xasan Sheekhow dowladnimo ma ahee, waa dhaqan ina gumeed. Wiilal yar yaroo xashiish iyo khamri keliya ku shaqeeya oo kuwaad noo keenteen oo kale ah inaad maanta Kaambooni kusoo lugoyso aad baan oga xumahay. Dad la yaqaan baa nahay oo Jubbaland ah oo isku duuban. Adugu 13 sano, 18 sanaad sheegtay inuu xukumo ma yeelayo, beenaalaa tahay. 18 sanaad tiri, 21 sano inuu gaadhi baa wallaahaya. Masaajidada waxaa loo samaystay cibaado, in lagu cibaadaysto oo Ilaahay lagu caabudo. Waa guri Ilaahay ee guri Abgaal ma aha. Jamco walba intuu shaal huudheya soo xidho inuu masaajidka dhexdiisa been ka sheego oo gurigii Ilaahay dhex istaago oo uu waxaan jirin ka sheego, waxaan u arkaa diin la'aan baan u arkaa. Anuu sheekh weeyaa laleeyahay aabbihii, laakiin anuu aabbihii u kici maayo, Xasan baan dhihi anugu. Madaxweynena ooma aqaano, nin mooryaana oo beenaala ah oo Ilaahay agtiisa aan waxba ku lahayn oo masaajidada Ilaahay uu ka qormudo habaar uun yaan u arkaa. Khudbaddii shalay jamcaha markii la akhriyayay wuu hadlay Xasan Sheekh, wuxuu ka hadlay Jubbaland, dagaalada iyo xukunka Axmed Madoobe yuu ka hadlay. Waxaan rabaa marka hore inaan u hambalyeeyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo loo doortay markii saddexaad inuu hogaamiyo maamul goboleedka Jubbaland. Mar la afraad iyo mar shanaad iyo mar lixaad iyo mar toddobaadna hadduu siiba noolaado, horta Xasan Sheekho wuu xukumi doonaa. Nin Abgaala oo Wacaysle la xukumi maayo, la keeni maayo. Beelaha deganna nimaan Axmed ahayn Madoobe ahayn oo xukumayaa ma jiro. Been baad sheegtay adoo gurigii Ilaahay ku jira, waxaad tihi beelaha Jubbaland dagaallaa ka socda. Haddaad hal meela dagaal ka sheegto, Luuq magaalada la yidhaahdo oo Gada ku taalla ood adigu abaabulkeeda iyo dagaalkeeda adigu bilowday, yaa wax Jubbaland la yidhaahdo qolo Raxanweyn iyo qolo Reer Xasan la yidhaahdo yaa maalmo dagaal ku dhex maray. Inteeda kale 13 sano dagaal beeleed kama dhicin. Adiga beeshaada iyo tay hooyadaa ka dhalatay yaa shalay keliya 42 nin iska dilo, qoyska adugu aad ka dhalatay oo Abgaal ayaa ka dhimatay. Waad og tahay Galmudug waxa aad ka samaynayso hubkii Masar ama keentay ama Turki keenay inaad beelaha isugu dhiibtay adigu hubka oo tidhi isku laaya, ood mashruuca ku siyaadsanaysa iyo muddokororsi dagaal baa socdaa, dad kugu garanayaan nahay. Dad dowlad yaqaan baan nahay, dad dowlad soo xukumi jiray baan nahay oo Daarooda. Daaroodna laguma siri karo. Maxay ahayd, waxay noqonaysaa dagaalaha ka socda baxashii iyo maxay ahayd 13 sano xukume, mar labaad xukumi mahayo iyo waxa aad arkayso been unbaad sheegtaye. 18 xukumi mahayo, 21 sano Nibaan asagayn hadduu sii noolaado xukumi maayo, waa ballan. Waxaan kaa ballan qaadi Ilaahay hortii, maanta Kaambooni ciidankaa u joogi maayo, Jubbalandna iman maayo, Jubbalandna iman maayo. Hadday sii joogaan, nin Abgaala keen magaalada Kismaayo, madaxweyne sii noqda, ama diyaarada ku soo gur ama Kenya ka soo geli. Meeshaad ku qarin lahayd eed ciidankaa ku hayn lahayd, meeshaa adaan kaaga baahanaa inaad sheegto. Ballanta madaxweynaha Jubbaland uu qabtay 15-ka cisho ahaydna, waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaasi way nagu fog tahay, way nagu fogtahay, way nagu dheer tahay. Arrintaa waxaan rabaa inaad 6 beri ka dhigto oo wakti dheer jaaris baad siisay ay ku sii joogaan. Ciidankan meesha la keenayna, kii hore laynoo keenay 900 ahaa ee qoryaha soo daadiyey waa un kuwii oo kale. Wiilal lacag loo soo diray oo la yidhi imaadana daday wax yeelayaan ma lihin. Dhaqanka aad ku dhaqmayso, Xasan Sheekhow, dowladnimo ma ahee, waa dhaqan ina gumeed. Xasan Sheekhow, ciidankaagu hadduu sii joogo Kaambooni ama Jubbaland yimaado, Axmed Madoobe madaxweyne kama aha. Nin Abgaala keen oo Wacaysle ah. Hubkii aad ka qaadatay Masar, Turki, Etoobiya ee meel walba ka keentay, heerkiinni iyo waxaad geysay Galmudug. Waxna Shabaab baa qaatay, waxna ayagaa isku laynaya. Annagu hubkii aan soo gadanlee tiri shalay baa la soo saaray, ummaddaad u sheegayso waa ummad islaama. Dagaalkii weligaa aad intaa labada sano iyo barhka joogtay ciidankaa uu ku jiray, hal wandhay maalina Buulo Xaaji inta ay Jubbaland ku yeeshay ciidankaagu kuma yeeli karo intuu dagaalku socday oo dhan. Dagaalka aad leedahay kuma jiraana beenaalaad tahay. Hubka shalay aan soo bixinay kayaallaa ka badan. Waxaan arkayey dad leh, maxay ahayday, cadowgeynna waa Shabaab. Adeer, sarhaya nin dilayaa ma xigaa la yidhi, sarhaya nin dilayaa ma xigo. Waa waxaa la garanayn oo magacyo aan hadda garanayn oo hadda soo baxay yaan anigu u aqaana cadowga iyaga. Xasan Sheekhow, inaad la baran weydana, hadda ka hor baad dalka soo xukuntay, wixiina dhex maray waad garanaysaa. Axmedna waa Axmed, Jubbalandna waa Jubbaland, waa sideedii ogow, way dhisan tahay, wayna sii xoogeysatay. Adigoo sidaa og, wiilal yar yaroo xashiish iyo khamri keliya ku shaqeeya oo kuwaad noo keenteen oo kale ah inaad maanta Kaambooni kusoo lugoyso, aad baan oga xumaay. Laakiin ehel dadkii dhalay ee kuu keensaday kuwaasay dhibi doontaay, adiga ilmo kaa ama dhibayso. Xabaalihii baad qodatay, guryihii baad ka barakicisay dadkii, qofkii codkaad raadin heerkiina keliya Muqdisho jooga caawa Kaaraan muu qaban kartaa? Been badnida maada amnigooda sugi kara.